Horaantii bishan aynu ku jirna ayay ahayd markii roobab isdaba joog oo ka da'ayay magaalada Boorama, daadadkii ka dhashay roobabkaasi ay waxyeele ka soo gaadhay xabaalaha Sogsogle ee ku yaala duleedka galbeed ee magaalada. In ka badan 170 xabaalood ayaana xilligaasi waxyeele ay ka soo gaadhay. Kadib wariye Horri Axmed Horri oo ka mid ah bahda warbaahinta gobolka Awdal oo muuqaalo ka warramaya burburka xabaalaha uu ku baahiyey baraha bulshada ayaa intaasi kadib sidii loo dayactiri lahaa xabaalaha waxa uu istaagay oo isku xilqaamay haween muxsimiin oo ka damqaday dhibaatada xabaalaha. Waxaana hadda dayactir lagu sameeyey ku dhowaad 100 xabaalood oo xilligaasi burbur ay soo gaarsiiyeen roobabkii isdabajooga ahaa ee ka da'ay magaalada Boorama. Shaqaalaha muruqmaalka iyo injineerka gacanta ku haya dayactirka xabaalaha ayaa waxay ka xog warramayaan maraaxilka ay la soo mareen intii ay hayeen shaqada dib ay ku dayactirayaan xabaalaha burburka ay ka soo gaareen roobabkii guga.
Xabaalaha aad bay u dunsanaayeen, siday u dunsanaayeen xabaalo badan oo 100 gaadhay oo aan ka shaqaynay. Waxayse u baahan yihiin dee sidii biyuhu ay u dhaafi lahaayeen. Mid walba way godan yihiin, way u joogsanayaan. Ka iilku uu godan yahay wuu joogsanayaa, kuwii kale sibidhkuna ay ku soo shubayaan. Marka xabaalaha inaa hawl aada laga qabto anan wax 10 cisho iyo 20 cisho aan ku dhowaanayana ahayn baa ka muuqata, waanan wada dhex marray.
Dee ninkii sibdhistay qabrigiisu waa un caadi, kii kalena dee qabrigii biyihiiba galay. Sidaa iminka ay dumayaan waa wax daadgalaysaa, iminkay hoos u fadhiisanayaan. Ilaahay inta soo gargaartay ee xabaalaha intaa ka gargaartayna halkay wax ka soo qaadaan wax khayrla Allah ugu bedelo, wax khayrla Allah ugu bedelo kuwaas. Wayna ku guulaysteen, waxse la gaari karaya maaha oo imika kuwan daraadiya tii ka horraysaa sii degaya.
Halkan jooga markaas waxaa yaabaha aanu ka qabanay waxaa ka mid ah ilaa shanta cisho ilaa 100 xabaalood oo iyo ku duunsanaa oo xataa eelku waa soo muuqday. Qaar ka mid ayaanu aasnay, dhagaxiina waan saarnay, waanu xabaalnay. Intaasaa aduu wax way dhiman yihiin oo lama wada dhammayn karo, laakiin intaasaanu ka qabanay shantaa cishaan ka shaqaynaynay. Haddaba waxaa jira caqabadaha jira waxa weeyaan, waanu xabaalaha Boorama sidaanu ognahay town plan male oo town plan loo dejiyey ma jirto. Xabaalihii baa iska wada garab qodan, qaar baa la sibdhiyey, qaar bayna dee dadkooga waxba haysanoo sidii lagu dhisaya. Markaa kuwii la sibdhiyey baa kuwii kale biyaha kusoo shubaya, deeta roobkuna waa saa'id, markaasay wada go'een. Marka annagu waan xabaalnay, wixii baan dib ugu celinee. Dee waxa loo baahan yahay in maxaa yeelay biyihii la dhaafiyo oo xabaalaha la sibdhiyo, ciddii wax ku darsanaysa ee ajir doonaysa.
Sidaasi lamida wariye Hoori Axmed Hoori iyo sidoo kale wariye Maxamed Cabdulaahi Dabshid ayaa waxay ka xog warramayaan sidii ay ku timid dayactirka xilligan in lagu wado xabaalaha ku yaala galbeedka magaalada Boorama ee Sogsogley, iyagoona bulshada kala duwan ee gobolka Awdal ugu baaqay in laga qayb qaato dayactirka lagu sameynayo xabaalaha.
2dii bisha May bay ahayd, aroor subaxa robab mahigaano waaweyni da'ayeen. Halkan annagoo aas u joognaa, halkaa waxaan booqanayay qabuur hooyaday ku aasan tahay. Haddana maalintaa wixii aan arkay aad baan uga xanuunsaday. Haddii ayaamaan aynu ku qaadanaynay waxaan saa usii buurnayn oo xooggeenna iyo xeeladeenna iyo aan iskugu daraynay maskaxdeenna, maalin baa ayaan rajaynaynaa aniga iyo idinkuba inaynu volunteer halkan kaga shaqayno. Dowladda aad baan ugu mahad celinaynaa biyihii dooxii halkaa inay ka deyrtay ay qabatay. Barasaabka gobolka Awdal iyo maayarku way ku mahadsan yihiin inay garteen in horta bal biyaha la qabto. Biyahaasi haddii laga qabtay, biyihii xabaalaha ku dul da'ayey ayaa iyaguna weli dhibaatadii halkii inteena leydhu maraysa dee maanta dhaqdhaqaaqaysa. Waxay nagu waajiba xabaalaha inaan daryeelno. Hooyooyinkii iyo hablihii u istaagayna waxaan leeyahay, hooye, waxaad noo soo dhiibteen halkaasaanu ku haynaa, halkaasaanu kaga shaqaynaa. Ilaahay siduu nagu og yahay aad inaguna calooshiina iyo qalbigiina uga keenteen ayaan annaguna Ilaahay annagoo kaashanayna subxaana wa tacaala hawshaa u qaban doonaa. Warbaahinta gobolka Awdalna halkan fariin baan uga dirayaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa idinkana inaynu sara kacno, imanno halkan, walaal, warbixin aan ka diyaarino, waxa aan qabanayna ummadda aan u bandhigno.
Tacab bay galeen, xabaalihii bay dib u hagaajiyeen, dib bay u wada waxeeyeen. Alxamdulilah, sidaa injineerku inoo sheegay, hawsha u weyn ee maanta taale waxa weeyaan sidii loo samayn lahaa marin biyood waxa loo yaqaano, oo ah marin uu biyuhu maraan oo xabaalahaasi ay kaga nastaan roob ku da'a oo daadgeliya oo burburiya. Marka anigu waxaan ku dari lahaa un war marin biyoodkaasi Sidii loo samayn lahaa aynu ku wada dadaalno.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.